Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan anigoo Bashir Cabdi idina socodsiinaya, waxaana marti noogu ah Maama Abshir Axmed Maalin oo ah agaasimaha amniga iyo dib u heshiisiinta Ururka Haweenka Qaranka. Waa kusoo dhaweynaya, Maama Abshir.
Waa dhowahay. Bismillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta codkayga maqlaysa ee islaamka ah, idaacadda Somali Cable, wariyaasha sharafta badan ee barnaamijkan daandihinaya. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gartay. Intaan su-aalaheena barnaamijka u gudagelin, bal taariikhdaada oo kooban, halkaa kasoo bilowda halganka haweenka, la shaqeyntooda iyo taariikhaha kala duwan ayaa soo martay.
Walaahi horta halgankaasi aada u dheeraa. Burburkii maxay tin dowladdii rayidka ahayd ee 21-ka sano dalka haysatay markay burburtay, waxaan isku daynay anagoo haween Soomaaliyeed ah, ummadda Soomaaliyeed ee dalka ka baxday ee maxay tin qaxday, dibadaha aaday, inaan dalka dib ugu soo noqoto, kuwa dalka gudihiisa joogaana ay aan u bilowno dib heshiisiin, sida dadku isku fahmi lahaa, loo qaadi lahaa maxay tin checkpointiyada lakala dhigtay, loo baabi'in lahaa colaadaha dadka kala xayiray ee kala maxay tin kala maxay tin dadka dhexgala dhexdooda ka dhacay. Waxaan dhexda u xiranay sidii ummadda Soomaaliyeed ay isku fahmi lahaayeen, waayo Soomaali waa hal qoys. Dhibaata iyo burburna wax aad waa dareemi kartaa culayska ay leedahay. Hooyaduna waa ka dareen badan tahay dadka oo dhan, sababto ay tahay ragga xagga kasoo jeeday, ragga xagga kasoo jeeda, mid walbaaba midkaysan mid ay dhashay iyo mid ay sodoh u tahay iyo mid ay maxaan ku dhihi lahaa ayeeyo u tahay iyo mid ay habrin u tahay weeyaan. Marka anagu waxaan go-aan ku gaarnay, anagoo ah gabdho Soomaaliyeed oo qabiil lahayn, inaan u istaagno sidii dalka dib loogu soo noqon lahaa, dadka joogaan ay u heshiin lahaayeen, colaaduhuna u dhammaan lahaayeen.
Waxyaabaha ku guuleysateen maxay ahaayeen howlahaas adag inta aa wadeen?
Waxyaalaha ku guuleysana waxaa ka mid ah in la qaado checkpointiyadii yaallay qabiilka loo kala dhigtay ee iyo wiilashii colaadda iskaga soo horjeeda qoryaha isku haystay iyo dadkii qaxay qaarkood oo dib usoo noqdeen, oo markay dalka yimaadeen aan kusoo dhaweynay, oon u sheegnay dalka inay iyagu leeyihiin, oon u sheegnay inaan Soomaali qabiil lahayn, oon u sheegnay inay maxay tan ay wadanka dib ugu soo noqdaan, oo maxaan ku dhihi lahaa ay dalkoodii yimaadaan oo ilmahoodii la soo noqdaan oo shaqada wax ka qabtaan oo dowladda ay wax ka dhisaan. Waxyaalo badan aan ku guuleysanay. Waxaan kaloo ku guuleysanay sidii loo qaadi lahaa dhibaatooyinka ummadda dhex dadka dhexdiisa, dib heshiisiin dadka dhexdiisa. Waxaan kaloo ku guuleysanay shirar dibadda lagu qaban jiray dalka gudihiisa in lagu qabto, oo dadku ay ka heshay fakar iyaga ka yimid ummadda, eedhi dadka ka yimid, ra'yi dadka dhexdiisa ka yimid in wax lagu qabsado, maxay tahay lagu heshiiyo, halkaasna lagu dhiso dowlad. Waxaa ka mid ahayd dowladdii maxay tahay waxaan ku dhisnay dowladdii waxaa ku timi Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa ka dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan kaloo suubinay shirkii maxay tahay shir ay u baxeen haweenka Soomaaliyeed oo 85 haween ah, oo shirkii ugu horreeyay coalitionka ahaa ee Kambala lagu qabtay. Shirkaas waxaa lagu soo dhisay dowladdii Sheekh Shariif. Gabdha waxaan meeshaa ka dirnay guddi oo 12 ah. Waxay tageen meesha shirka lagu qabanayay, meeshaasaa lagu soo dhisay dowladdii Sheekh Shariif. Ilaa haddana gabdho waa taagan yihiin, heegan waxay yihiin dalkana sidii dowlad ballaaran, dowlad waaba ka dhisantahay, laakiin dhibaatada looga bixi lahaa.
Waa gartay. Maadaama taariikh dheer aa leedahay oo intaas aa soo shaqeynaysa oo halgan badan aa kasoo qayb qaadatay, waxay ugu badnaa oo saameyn kugu yeeshta maxaa kamid ahaa?
Wallahi wixii badnaayo saameynta igu yeeshay waxay ahayd horta anoo hooyo Soomaaliyeeda oo ilmo agoona haysta oo dalka madfac ka dhacayo oon haysan dhaqaale, haddana u istaagay inaan ummadda Soomaaliyeed wixii aan kala qayb qaadan kara aan kala qayb qaato, oo garab ka ahay, qayb ka ahay dhibaatada dalka ka dhacaysa. Haddana ilmihii ay biil kaa rabaana dareemi kartid, aysan aabbo lahayn oo waxaad gacanta ku haysaa ayna jirin, oo madfac dhacaayo oodan hooy haysan, ayaan inta ilmaha meel dhigo haddana waxaan u dhaqaaqi jiray danta ummadda Soomaaliyeed. Ilaa haddana waa u taagana.
Saameynta kugu weynee taasay ahayd. Maxaa is leedahay horumarka haweenka oo kusoo kordhin kartaa ka Abshir ahaan?
Wax badan, sababtay tahay haweenku waa dictionary soo maha? Hooyo wax walba iyada le, waayo waa madrasad, waa gurigii, Gacantan waxay ku qabanaysaa ilmihii, gacantan waxay ku qabanaysaa qoyskii dhaqaalihiisii, gacantan waxay ku qabanaysaa horumarkii dalka, gacantan waxay ku haysaa amnigii, gacantan waxay ku haysaa gabadha dhibaataysan siday wax ugu qaban lahayd ee aan caawa hooyo karin ay siday wax ugu qaban lahayd, gacantan waxay ku qabanaysaa dowladnimada iyo daljacaylka iyo wadaniyadda iyo dhaqaalaha dalka, sida dalkani mar una cagiisa iskugu taagi lahaa.
Ka urur ahaan sidee u shaqeysaan haweenkana, sidee ula shaqeysaan?
Wallaahi annaga haweenka qaranka haddaan nahay dhibaato badan ayaan soo marnay. Dalkana waxaanu nahay hooyo. Wadankan waxaan ka shaqeynaa amniga, waxaan ka shaqeynaa dib u heshiisiinta, waxaan ka shaqeynaa horumarinta haweenka, waxaan ka shaqeynaa Soomaali oo dhan si iskugu iman lahayd. Gobolladana waxaan ku leenahay xafiisyo, gabdhaha isteediyada waa wada shaqeynaa. Gobolka Banaadir waa meeshii saldhiggii weeyaan, oo dee waad arkaysaa gabdhaha hadda nala fadhiya waa gabdhihii gobolka Banaadir ugu firfircoonaa. Waxaan la shaqeynaa wasaaradda haweenka oo kale, cid walba waa la bahalkii ciidamada furinta jooga xitaa waa la shaqeynaa oo dagaalka ku jira.
Haween waxaa jiraan, waxaa socda roobab iyo daadad, habeen ku dhibaateysan oo barakacyaala jiraan. Haddii aad soo booqateen buushashka ama hadda idin qorsheysan tahabo, sidee ula shaqeysaan ayagana?
Waa mahadsan tahay maama, waa kelmad aada su-aal aada muhiim u ah. Waxaa jiray markii dhibaatadan dhacday, fatahaadahana dhaceen oo magaalada lagu go'doomay oo gobolada dad maxay tani sidaad dareemeysaan xitaa naftii bini'aadanka lagu waayey, hantidii ku burburtay, dadkii ku barakacay. Waad dareemi kartaan haweenku kuwa dhibaataysanna waa haween, kuwa halkan joogaana waa haween. Ka haween qaran ahaan annagu guddigaan qabanay, guddigaasi waxaan u dirnay xeryaha barakacayaasha dadka ku nool oo fatahaaduhu dhibaateeyeen oo ilmihii ka dayacan yihiin oo alaabtii daad kala tegay oo masaskii xitaa ilmahoodii meel geedaha korkooda qaar saaran yihiin. Guddigaasi qiimeyn badanay suubiyeen, qiimanteedana waa soo gudbiyeen. Insha Allahu hawshaas aadaa loogu dadaalay, waa lagu jiraa. Waxaan kaloo suubinay qof walbaaba xaafaduu degan yahay wuxuu gurmad u fadin karo. Aniga hadda ka Abshira ahaan xaafadaan deganahay, weliba xaafadaan deganahay waa xaafadaha ugu saameynta badan oo markii daadadku yimaadaan runtii laga qaxo oo la yiraahdo Ceel Qalow. Wallaahi haddeer saacaddaas aan fadhiyo gurmadaan ku jira, been kuu sheegi mayo, sababtay tahay hooyo Soomaaliyeed oo buush ku nool oo agoon haysata oo waxay cunto haysan oo dharkii daad kala tegay oo ilmihii ka baktiya markay ku soo wacdo de waa dareemi kartaa dareenkaagu meesha, yacni dhibaatada dareenka qofka bini'aadanka waxay dareemayso iyo culayska ay dareemayso waa dareemi kartaa. Marka hooyaanahay, culayskaasna waa soo maray. Marka gurmadku waa badan yahay. Annagoo hadda urur ahaan waa u galnaa, ka shaqsi shaqsi ahaanna waa u galnaa.
Waa gartay, waxaa tahay agaasimaha amniga iyo dib u heshiisiinta. Ma is leedahay amniga Muqdisho waxyaabo badanaa kasoo shaqeysay?
Maasha Allah, horta amniga Muqdisho maba laga hadli karaba. Annaga horta sideenaba waxaan la shaqeynaa hay'adaha amniga, hadday ahaan lahayn heer qaran iyo heer stateba waa la shaqeynaa. Mar walbana xog waxaan kala qaadanaa joogtaa, waayo hooyo waxay ku nooshahay amni. Inkastoo ummadoo dhan amnigu uu saameyn ku leeyahay oo qofka amniga iyo ugu horeysa maxay tin xasiloonida qof kasta ay amniga ay saldhig u tahay, haddana haweenku kumaba sii jiraan oo dee haddii dhibaata dhacdo ilmihii bay la qaxaysaa. Marka annagu waxaanba go'aan, waxaanba muhiimadda koowaad siinaa amniga, waayo habeenkii hadday hameen ahaan lahayd iyo hadday maalin ahayd waxaan u taaganahay amniga. Dhibaato haddaan si hay'adaha ula wadaagi lahayn amniga ku shaqada leh, saan warbixinta usoo gudbi lahayn, saan xogaha u raadin lahayn, saan maxay tin ciidamada ula shaqeyn lahayn. Maba amniga xaggiisa maba ka seexan ba anaga, muhiimadda koowaad ay noota.
Waa gartay, waxyaabahii idiin qabsanay maxaa ka mid ahaa, maadaama Muqdisho hadda la leeyahay amniyadii horeeto iyo midka hadda jira kan hadda jira lagu naaloonaya?
Wallaahi horta farxadda ugu weyn waxay tahay maama, horta markii hore iyo hadda amnigu shuqul iskuma laho, qof walba waa dareemaysaa. Dadku wuxuu alxamdulilaah amni waxaa la helay la dhihi karo dhibaatadii hore waa looga baxay. Haweenkuna qeybay ka yihiin, ciidamaday ku jiraan, ururaday ku jiraan. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxay waajib ku ah inay amniga qayb ka qaadato. Gabdhuhu maba seexdaanba, raggana waa ka fooljegan yihiin, sharwadahana gurigooda ma soo galo. Waayo waad dareemi kartaa weli maaragtay gabar maxay tin isbaara u taalo, ama gabar ciidan wadato meel weeraraysa, ama gabar siyaasadda ka hadlaysa oo dhahaysa dowladdan waa duminaya. Gabdhuhu masaakiin waaye, amniguna dan ayuu u yahay. Mana hooyanaba amniga gabi ahaanba meel kastay gabdhuhu joogaan, hadday gobol tahay iyo hadday magaalo madaxda tahay, kulli amniga gacanta saas ugu hayaan. Ka urur qaran ahaanna Annaga amniga muhiimadda koowaad aan basiinaaba, waxa koowaad oo kow noo lambarka koowaad amnigu nooyahay. Marka waxaan leeyahay amniga waayahan dambe magaaladana waa lagu nastay, dhibaatadii waa laga baxay, Ilaahay waa noo nabceeyey, amni aan ku faani karnaan haysanaa. Waayo markii hore markaan socdo cunuga yara iga dambeeya labada sano, 12 sano jira, waxaan isdhahaa ama dhibaato kuu geystaa. Hadda laakiin waxaad dareemaysaa in maxay tan saf lagu jiro oo ciidan heegani taagan yaho, dadku fool jigan yaho, qofkii wax arkaa xataa soo sheegayo leeyahay qofkaa waa ka shakiyey. Laakiin berigi hore iyadoo loo jeedaa xataa la qarinayo oo la sheegi karin. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Madaxweynahana qaranka waxaan leeyahay jiroo joog, ra-iisul wasaaraha sidoo kale jiroo joog, ciidamadana qalabka sidoo geesiyaasha waxaan leeyahay garabkooda Allaha galo. Haweenka Soomaalida meel kastoo joogaan waa halganka amniga diyaari u yihiin. Insha Allah waan wadi doonaa ilaa maa ay ka saldhiganayso.
Waa garta. Haddii aan ku laabano daadadka socda iyo barakacyaasha, maxaa idinkaga qorsheysan dib u dejin ama waxyaabo kaleeto? Maxaa idinkaga qorsheysan ka haweenka qaranka ahaan?
Wallaahi horta haweenku waxay ka mid yihiin dhibaatada dhacaysa dadka ku dhacaysa. Wax allaale iyo wixii anaga awoodeena diyaaraan ula nahay. Haddaan de kulley dalka dowladda ka jirta, waxaa jirta hay'ad ku shaqale dibadejinta iyo masiibooyinka, ayagana wada shaqeynaan leenahay. Ka haween ahaanna kaalinta nooga aadinaan ka qaadanaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaha, insha Allah.
Waa rajeynaynaa dhammaanteen. Markaan kasoo tagna shaqadaada, maxaa kugu dhaliyay in haweenka aad la shaqeyso oo aad ka noqoto xubin?
Wallaahi anigaa doortay, qarash layguma siin, qabiilna ima keenin, laakiin anaa qorshaystay inaan gabdhaha Soomaaliyeed oo maxaan ku dhihi lahay dhibaatada ka hortaga oo dibshiinta ka shaqeeya oo maxay ta ka hadla ummaddu inay isku timaado oo ummadda role model u noqdo. Sabab annaga waa tegaynaa, waxaa naga dambeyn doona jiil cusub oo wax soo bartay. Marka gabdhahaas inaan uga tagno dhaxal oo la yiraahdo haweenkii, because annaga 60kii haweena xornimada wax ka dhaliyay, walow la xaqiray oon la sheegin oo ragga kaliya la sheegay, 13-ka leegada la dhaho, gabdhaha dahabkooda gaday, gabdhaha xabsiyada ku dhalay, gabdhaha garab taagnaa, gabdhaha hubka u gadaayay, gabdhaha dharka suwaga ay qabaan si usoo u feereynayay, gabdhaha guriga cuntada u karinayay, gabdhuhu furin waxay xaawataaka lama sheego. Maxaan ku dhihi lahay, iyo gabdhihii xabsiyada ku dhalay. Marka 60kii annaga gabdhahan ka dhaxalnay halgankan, annagana kuwa naga dambeeyaan rabnaa dhaxal fiican inaan uga tagno oo ay nagu daydaan oo adigu ka mid tahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa rajeyneynaa. Haweenka siyaasadda ku jira sidee u aragtaan, maadaama hidadiiladii haweenka, guriga haweenka, maadaama adinku aad tihiin meesha ay haweenka soo iskumayeen, sidee u aragtaan?
Horta haweenka runtii waxyaalo badan baa jira. Haweenku siyaasadda waa jecelnahay inaan meesha go-aanka lagu gaarayo aan ka mid noqono. Baarlamaankana haween waa ku jiraan, laakiin 30% waxaan rabnaa inaanan dib lalaga maqanay, boqolkiiba markay ugu yaraato 50 inaan helno haddii Ilaa yiraahdo. Meesha go-aanka lagu gaarayana inay haweenku fadhiyaan oo ay helaan xaquuqdooda oo aysan raggu xaqirin, because haweenku ragga way ka miibsan yihiin, waana ka geesan yihiin, waana ka daacsan yihiin. Dalka iyagunbaa ehel u ah.
Haweenka sidee nabadda doorkeeda ugu qeyb qaadan karaan dagaalaha socdo oo dalka dib loogu xureynayo? Sidee marka haweenka uga qeyb qaadan karaan?
Maasha Allah, dagaalada socda horta gobolada gabdhaha jooga maba seexdaanba. Kuwa dalka gudihiisa joogana waxaan u malaynaya in badanna aragtay iyagoo diyaarinaya sahaydii, ayagoo maxaan ku dhihi lahaa qaadaya, ayagoo furimaha tegaya. Dhaawacyadii baa la kortaagan yahay, furintii baa la kortaagan yahay, meel walba jikaa ka furan. Gabdhihii waa soo jeedaan, ciidanka waa garab taagan yihiin, qof fadhiyaaba ma jiro. Haweenku waxay taagan yihiin kaalin, waxay ka qaateen rool aan la soo sheegi, aan yacni la miisaami karin. Marka de maba laga hadli karaba, in badan waa aragtaa u malaynaa.
Adi ahaan dagaalka socdo maxaa is leedahay?
Guuliya gabownimo maba laga hadli karo, because wada meelo aan la tegi jirin oo dhibaatooyin 15 sano goodoon ugu ahaayo, dib dhac ku dhacay, ilmahooda aysan waxba baran oo adduunka ka habsaamay oo dhaga xiran oo maxay tan dad xabsi ku jira camal ah ayaa maanta damaashaadaya. Calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya u suran yahay, ciidamadii la damaashaadaya, soo dhaweynaya, xafladeynaya, waxbarashadii furantay, isboortigii furmay, isdhexgalkii furmay, dadkii waxay yeesheen moral iyo horumar ayaa dareemaysaa gobolladii laga xoreeyey. Ciidamada laftooda waxaa arkaysaa iska baashaalaya meel qurux badan oo dooga iska dheelayo, maxay tan aad intay xoreysteen Haddana adiga laftaada aad caashaqaysa, gaariga halkan ka baxa wuxuu tegayaa meeshu u baahdo isagoo nabada. Markaa dalku nabad waa, haweenkuna waa garab taagan yihiin. Soomaaliyana guud ahaan maanta waxay qaadatay dalka in nabad lagu soo dabaalo.
Waa gartay. Ka haween ahaan goobihii la qabtay ee dowladda xureysay ee ku sugan yihiin haweenka jooga ma la shaqeysaan, maadaama haweenka qaranka aad?
Wada shaqeynaan leena gabdhaha gobolada kulli wada shaqeynaan leena. Xafiisyaa nooga furan gobol kasta, gabadha ka ah guddoomiyaha iyo ururkan halkan saldhigaana laga xukumaa. Maalin walba waxa dhaca waa la soconaa, meesha ay marayaan waa la soconaa, dhaqaalahay aruuriyaan waa la soconaa, ciidamada garab taagan waa la soconaa, gubaabadooda waa la soconaa. Annagana teena waa ku kaabnaa oo maba kala maqninba.
Maadaama xureyn ay galeen oo in muddo ah dhulkoodii la joogay, ma tacdiye iyo waxyaabahaas ku dhaceen oo midinkaga warramay maadaama aad isla shaqeysaan?
Maya, sideedaba horta meeshani waa meel muddo la haystay. Haddii dhib jiro waa dhib ay nimankaasi geysteen. Ciidamada qaranka oo maxay tan xoreeyana dhib ma geystaan. Dadka tegay oo isdhexgalka bulshada dee waa dad meesha deganaayo iyagu isfahansan. Marka wax tacadiya maba jiraanba. Ciidankuna waxa waaye waxaa loogu talagalay inuu ummadda badbaadiyo, siday tahayna u shaqaynayaan. Ayadana shacabku waa garab, ciidanka shacabku waa garab taagan yahay, ciidankuna say tahay ayay dalka u xoreynayaan. Marka waaba la isfahansan yahaba, waa dad isku fahmay inay cadowgaas iska dulqaadaan. Marka wax dhibaataa iyo wax tacadiya iyo wax loo geystay dadkaas meelaha la xoreeyey maba jirto, waxaan ammaanahayna ma jiraan.
Waa gartay. Waqtiyadii hore maadaama in badan aad soo shaqeynaysay, haween kala duwanna aad la soo shaqeysay, iyo maanta oo la joogo 2023-ka, maxaa is leedahay haweenka nabadda iyo siyaasadda iyo dowladnimada way ka fahmeen?
Wallaahi alxamdulilaah, haweenku horta sidoodaba waa soo jeedaan, ma seexdaan. Hooyaduna waa madarasad, sidaan hore kugu sheegay, dictionary waa dugsi laga soo baxo. Qofka waad dareemi kartaa wixii lasoo maray, intii lasoo maray oo ama dowladihii kala gedisnaa ama dhibaatooyinka dalka ka dhacay ama conflictigii ama hadday nabad ay ahaan lahayd ama haddii wax shirarka wadanka hadda ka hor waxaa jirtay. Markii Cabdullaahi Yuusuf yimid, annagoo 250 aan ahayn, UN-ka dadkaas isku keenay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad kasoo talisaan sida shirka la qabanayo, ma dibaddaan ku qabanaa mise dalka gudihiisa? Inaad ogeed iyo in kale ma aqaan. 3500 erge ah laysku keenay. Annaga waxaan buugaan diyaarinay ah dalka in laysku gudihiisa lagu qabto, gaadida shirkaa lagu qabtay, ergooyinaa la keenay, shirkaas dalka gudihiisa lagu qabtay. Waxaan diidnay shir in dibadda lagu qabto. Mar labaad waxaan diidnay ciidan in dibadda lagu soo tababaro. Ciidamada dibadda lagu soo tababarayo sharciga dalka ma fahansana, waayo wadankaa lagu soo tababaray sharcigooda yaqaanaa. Marka annaga waxaan ka hadalnay inaan ciidamadana dibadda lagu soo tababarin. Waxaan ka hadalnay shir inaan dibadda lagu qaban oo dalka gudihiisa nagula qabto. Soomaaliyaa nahay annaga, inaan isfahano. Ciidamada dibadda lagu soo tababarayo dalka gudihiisa in lagu tababaro oo sharciga dalka loo sheego ayaan ka hadalnay. Marka haweenku dee waxay ka qaateen kaalin lama ilaawaana, waayo meel hooyo ka maqan tahay dee waad dareemi kartaa inaysan wax wanaagi jirin. Raggu nin lasoo barbaariyo, nin laga soo dhigayo, wax lasoo barayo, dharka loo xirayo, guriga loo cunto fiican loo kariyo, sariirta loo goglo, rag laga soo dhigo unbaa ragga soo dhex istaagay. Intaasna hooyaa ka dambaysa. Dahabkaa loo gadaa oo waa la daba taagan yahay oo waa la talinayaa oo ilmihii baa loo hayaa oo waxaa la leeyahay isagoo qurux badan buu ragga soo dhex istaagay. Dabeetana wuxuu isku dayaa gabdhaha inuu xaqiro. Marka taas haweenku hadda waa soo jeedaan, waa laga gudbay.
Haweenka ku jira xildhibaanada iyo adinku sidee iskula shaqeysaan?
Wallaahi horta anaga gabdho badanaan leenahay ururkan ka baarlamaanka galay oo ururkan ka soo baxay ayaa noogu jira. Gabdhaha baarlamaanka si fiican oo wada shaqeynaa, wada shaqeyn fiican naga dhexaysa. Ururkii ayaga conflict ma dhex yaallo, ururkuna hooyo uu yahay. Sababtay tahay waxaaba guddoomiyaheena waa ayadaaba qoondada markii hadda loo doodayay gabdhaha qofkii hogaaminaya ahayd oo kuraastay ku fadhido, gabdhaha xuquuqdooda hala siiyo, gabdhaha positionkooda hala siiyo, gabdhaha yaan la xaqirin, waa tii lahayd. Hadde xaqba maaha inay naga hor yimaadaan. Wallaahi si fiican iskula shaqeynaa, gabdhaha anagu waa na ogyihiin, maalin walba waa noo yimaadaan, wada shaqeyn fiican naga dhexaysa annaga iyo gabdhaha baarlamaanka.
Wasaaradda haweenkana?
Si lamid a, cid dhibaata naga dhexaysaa ma jirto. Wasaaradda haween hadday tahay, hadday gobol tahay, haween haween le waayo.
Waa isla shaqeysaan. Dowlad dhiska door intee la eg haweenku ku yeelan karaan, maadaama 30 sano in ka badan burbur lagu jiro, haddana dowladdii la dhisaayo?
Hadda dowladda haddaysa haweenka ku jirin maba dhismaysa, soo maha? Haweenka waxay ku leeyihiin kaalinta koowaad dowladda in la dhiso, waayo dowladdani iskama dhismin. Cid walbaaba dadku waa qabiil qabiil aa loo dhisan yahay.
Marka qabiil kastaba haweenkoodaa garab taagan. Xildhibaan hadduu raadsanayo waa inay gabdhuhu codka siiyaan. Madaxweyne hadduu raadsanayo waa inay gabdhaha xildhibaanada codka siiyaan. Hadduu brima mareys, hadduu cid kasta, everywhere, kulli gabdhuhu waxay ku jiraan inay qeybay ka yihiin. Marka dowladda haddaysan gabdhuhu ku jirin maba dhismaysaba Soomaaliya.
Markaan usoo laabano gobolka Banaadir, gabdhaha ku nool da-yar gobol waxay ku nool yihiin degmooyinka, waxbarasho iyo wax walba ma kala shaqeysaan?
Wallaahi maama, horta gabdhaha yaryarkaa oo jaamacadaha ka soo baxay, annaga hadda waxaa noo jooga gabdho badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo IT ah. Markay jaamacadda ka soo baxda way noo timaadaa. Midaan shaqala raadin karna, wasaaradaha geyn karna waa geynaa. Midda kale waxaan nidhahnaa halkaa fadhiiso, wax naga baro annaga, oo annaga sidaan u shaqaynayno hooyooyinkooda hooyadooda baa nahay. Marka waxaan idhahnaa soo dhawow. Meeshaasay u fadhido, hadday shaqo heshana shaqadeeday hore u gashaa, haddaysan shaqo helinin ururkay ka mid tahay. Hadday gobolka aadaanna si lamida waa la soo dhaweeyaa, oo dee dadkani gabdhahan wax dadkan wax bartay waxay wax u barteen dalka inay wax u qabtaan. Marka cid kastaaba qalbi wanaagsan ay kusoo dhaweysaa. Marka cid kastaaba qalbi wanaagsan ay kusoo dhaweysaa.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijkan kusii shaqeynaa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo
Waxaan kula tali lahaa horta marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, cadowgiina u midooba, dowladdana hala garab istaago. Soomaali waa hal qoys, qabiilka ha la iska daayo, konfalaktiga ha la iska daayo, dalku waa naga badan yahay, wadankeena nimcada taal meelay taalla male. Ha lala shaqeeyo madaxweynaha iyo maxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ciidamada qalabka sida ha la garab istaago si aan u helno nabad waarta oo aan dalkanaga meeshaan rabno aan ka tagno. Wadankeenu waa naga badan yahay, khayraadkiisaa naga badan. Gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay danihiina u midooba. Haddiidaan danihiina u midoobin, cid dan idin joojinaysaa ma jirto. Nin walbaa wuxuu leeyahay gabar baa tahay guriga joog. Haddii wiilkii gabadha jaamacadda wada dhameeyaan, wiilka shaqaa la geynaa, gabadhan waxaa la leeyahay jikada gal. Marka ayagu haddaysan midoobin oo aysan midii jaamacad ka soo baxdaa ururka u imaan, ama aysan gobolka tegin, ama aysan wasaaradda tegin, oo gabadha u tagtaa aysan gacanta qaban, oo aysan hore u wadin, waxaan filayaa waa haraysaa gabadhaas. Waa dareensannahay gabdhaha markay shaqada doontaan wax lagu xujeeyo, wiilashana waxba laguma xujeeyo, shaqa la siiyaa. Gabadhana xujay martaa, qaar dhibaatooyinkay maraan waa la soconaa. Marka waxaan leeyahay kuwa siyaasadda ku jira iyo kuwa ka shaqeeya maxay tahay ururada bulshada, kulli waa isku gowracan yihiin. Waa inay iyagoo midaysan ay wada raadsadaan xaquuqdooda oo ay ka qayb galaan meesha go'aanka lagu gaarayo, oo iska celiyaan ragga. Ila raggu iyagu waa midaysan yihiin, maogta wax is haystaa ma jiraan. Haweenka sida loo reebi lahaa laga midaysan yahay. Markii la rabana derbigaa lagu jabsadaa, waxaa la yidhahdaa haweenka aaway, gabdhihii aaway. Markii ay dantooda gaaraanna waa ka dhaqaaqa, albaabada ka xirtaan, baruufay qaataan, ku agmaraan ayagoo dariiqa maraya. Marka waxaan leeyahay danihiina u midooba gabdhayo. Gabdhaha Soomaaliya meel kastay joogaan, dal ilaa dibad, danahooda u midooban. Kuwa dibadda jira waa dhibaataysan yihiin, ilmahooda waa ogna waxay ku nool yihiin, saxariirtay kusoo koriyeen iyo rafaadka ay ku jiraan. Kuwa dalka joogaana dee iyaga laftooda saasay u dayacan yihiin, balse hadday midoobaan waa ka baxayaan.
Waa kaaga mahad celinaa waqtigaa noo soo waqtay sida qurux badan la barnaamijka nooga qayb qaadatay. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga inta anigoo Bashir idina socodsiinayay. Kaamirada wuxuu ahaa Faarax Maxamed Aadan UK, dhanka farsamada Maxamed Aadan ayuu ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socda, nabadgelyo.